Wallahi marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba waa salaamaya guud ahaan, gaar ahaana shaqaalaha reeriyowga Kulmiye waa salaamaya. Runtii khilaafkan anigu waxaan u arkaa khilaaf aan loo baahnayn markii uu bilaabmay ilaa iyo imika, marnaba inaan loo baahnayn inuu ahaa. Waa la isqaban karaa oo siyaasad iyo aragti iyo dhaqaale iyo nooc walba waa la isku qaban karaa, laakiin heerka barta la geeyey khilaafku marnaba ma ahayn. Runtii eede inteeda badanna maamul goboleedadaa leh sidaan anigu u arko.
Waan gartay. Adigu madaxweyne ku-xigeenka Puntland baa tahay. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas waxa uu martigeliyey Garowe shirkii ugu dambeeyey ee madaxdu ay ku yeesheen halkaasi. Go'aanadii ka soo baxay sideed u aragtaa?
Wallahi go'aamada anigu waxaan u arkaa riyo maalmeed. Riyo maalmeedkuna runtii ma had iyo jeeraale ma rumowdo. Waxaan u arkaa waxaan suurtagelin bay ahayd. Qof kasta oo Soomaaliya meel kastaba ha joogay oo akhriyey runtii wuu la yaabay. Mana dareensanayn madaxdu inay go'aamo noocaasa oo aan iyagana suurtagal u ahayn dalkana suurtagal ka ahayn inay runtii ku kacaan. Waxaana dareemaysaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo social mediaha wuu arkayaa yani qalabka meesha ku jira. Wuxuu ahaa go'aan runtii aad moodo inaan laga fiirsan loona baahnayn. Riyo maalmeed un baan ku tilmaami karaa anigu, wax kale kuma tilmaami karo. Shay keliya ka socon karaana maba jiro.
Ma kala hadashay marka in go'aanadaasi aysan ahayn kuwo wanaagsan madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas?
Runtii si specifica madaxweynaha si gaara ugagama anaan wada hadlin, laakiin waxaan hubaa intii meesha la joogay aragtidayda mar walba inaan ka dhiibanayay, iyadoo la badan yahay iyo iyadoo la yar yahayba aan lahaa yani suurtageli mayso. Xal bay leedahay, xalkaasina waa wadahadal dowladda federaalka iyo maamul goboleedadu inay wada hadlaan. Waxaana kuu sheegayaa qaladku xaggan ha jiro, laakiin xagga kale lafteeda ma odhan karo dee 100% iyaga laftoodu yani qalad male ma odhan karo. Labada dhinacba waa jiraa, laakiin wuxuu u badan yahay qaladku dhinaca maamul goboleedada. Iyadaan loo baahnayn sidaan horeba u sheegay meel yani meeshii la geyn lahaa inay dhaaftay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa lugtu hadday jeeniga dhaafto way jabtaa. Waxaan runtii rabaa intaanan su'aashan dhammaysanin ama kaba bixin codkayga, waxaan rabaa inaan runtii ugu hambaliyeeyo culimaa udiinka reer Puntland baaqi ay ka soo saareen. Waxaan arrintan lafteeda waxaan kale oo rabaa inaan isna u hambaliyeeyo runtii ugu iyo Sheekh Maxamed Shaakir oo madaxa cabinetka ministerada ah Galmudug iyo inta kale ee Soomaaliyeed ee runtii ama u diyaarkaa ama already ka hadashay hawshani inay tahay hawl aan loo baahnayn, loo baahan yahay in la wada hadlo. Waxaanan dareemayaa in bisaylkii ina soo yar gaargaarayo oo hadda qof waliba dareemay waxaan inaanay hayn wax loo baahnaa. Waxaan kale oo ka digayaa dowladda federaalkana u sheegaya, hawshani waa hawl Soomaaliyeed, hawl ajnabi geli kara ma aha. Inaanay marnaba aqbalin inay yani dad ajnabi yihiin soo dhex galaan. Waa cid ku hadasha af ajnabi oo meesha joogtaa ma jirto. Soomaali baynu ku wada hadlaynaa, waana isfahmaynaa. Yaan la aqbalin danaha Soomaaliyeed iyo masiirka Soomaaliyeed in ajnabi raba inay yani sii fidiyaan ama sii durkiyaan hawsha in laga qaybgeliyo.
Mudane, waxaan rabaa inaan ku weydiiyey marka, maxaa kalifi kara baad is leedahay in madaxweyne Farmaajo casuumaadda uu u fidiyey madaxda maamul goboleedyada in ay ka cagajiidaan dhowr jeerna baaqaasi uu soo baxay?
Wallahi madaxweynaha waa ugu hambalyeynaya iyo ra'iisul wasaarahaba runtii sida geesinimada leh waa la isqabtaa go'aanka ay qaateen. Waxaan la xusuustaa markii go'aankii ay soo saareen isla markiiba caafimaad buu fidiyey iyagoo laga cagajiidayo, laakiin cagajiidkaasi aakhirka waa un la wada hadlayaa. Waxaan kutusayaa iyadoo dhaqso laysu tegay la wada hadlay. Insha Allah waana la heshiinaya. Wax alaaba wax weyn maaha, wax laga heshiin waayaana ma taalo. Dowlado shisheeye oo wada hadlayana ma nihin, hal albaab baynu leenahay. Albaabkaasina waxaan anugu arkaa waa dowladda federaalka iyo maamulada. Dowladda federaalkuna inay de iska waaweynaysiiso muxuu ahaayey dowladaha ah gacantooda midig iyo bidix ah Inay iska waaweynaysa maaha. Waxa weeyaan wixii soo baxaba wadahadal in lagu waxeeyo. Waana runtii aad baan usoo dhaweynayaa inuu mar labaad madaxweynuhu fidiyo hawsha iyadaa. Waxaanan runtii kula talin lahaa uguna baaqi lahaa maamul goboleedadu inaanay fursadda lumin. Waxaan kale oo runtii ugu baaqayaa muxuu ahaa international community-ga, hawshan ilaa laydin baahdo oo aanu arkayo inaan looga baahan doonin, inay ka daayaan fadqalalada iyo telefoonada iyo kambaa sidaas ha ka daayeen. Dhibta oo dhan waxa wadaa waa iyaga.
Warar baa jira sheegaya in khilaaf uu kaala dhexeeyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas. Maxaa ka jira wararkaasi?
Adeer, waxba kama jiraan. Cabdiweli, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waa madaxweynaha igu weeyey, anna madaxweyne ku-xigeenkiisii baana. Wax khilaafa oo naga dhexeeya haba yaraatee hase badnaatee ma jirto. Been weeye, waa waxyaabaha meelaha wiilasha yarare miidiyuhu ay ku qorqoraan iyo dad aan xilkas ahayn. Marka waxba kama jiraan, adeer.
Kasokow inaad tahay madaxweynaha Puntland, siyaasi Soomaaliyeed baa tahay. Adigu qudhaada ma ka qayb qaadanaysaa dadaalka la iskugu soo dhaweynayo madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ah oo Muqdisho ma imaanaysaa?
Runtii waxaan kuu sheegayaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo waa wada hadalay intaan halkan joogay. Madaxweyneyaashu halkan waa joogeen, isagu waa aqbalay fadhiga. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa inay madaxweyneyaashani ka cagajiideen inay aqbalaan heshiiskii aanu damcanay halkanba inaan already kasii bilowna. Runtii iyagaa ka cagajiiday, iyagaa diiday, yacni ka yar gaabsaday. Markaan arkay inay ka gaabsadeenna, aniguna dhinac baan uga baxay. Laakiin waxaan u malaynayaa inaanay u baahnayn xeer beegti iyo odayaal iyo siyaasiyiin iyo inay yimaadaan. Inta dalka loo doortay markii horeba ku fadhida kuraasta waa in ku filan, waayo haddaanay ku filayn inay tanoo kala dhameeyaan dee kuraastaba kuma fadhiyeen. Marka waxaan qabaa anigu inaanay cid u baahnayn, iyaga isku filan. Laakiin ummadda waxaan u sheegayaa mar walba Farmaajo inuu ogolaa inay wada hadlaan.
Mudane, waxaan rabaa inaan ku weydiiyey marka, maxaa kalifi kara baad is leedahay in madaxweyne Farmaajo casuumaadda uu u fidiyey madaxda maamul goboleedyada in ay ka cagajiidaan dhowr jeerna baaqaasi uu soo baxay?
Wallahi madaxweynaha waa ugu hambalyeynaya iyo ra-iisul wasaarahaba runtii sida geesinimada leh waa la isqabtaa go-aanka ay qaateen. Waxaan la xusuustaa markii go-aankii ay soo saareen isla markiiba caafimaad buu fidiyey iyagoo laga cagajiidayo, laakiin cagajiidkaasi aakhirka waa un la wada hadlayaa. Waxaan kutusayaa iyadoo dhaqso laysu tegay la wada hadlay. Insha Allah waana la heshiinaya. Wax alaaba wax weyn maaha, wax laga heshiin waayaana ma taalo. Dowlado shisheeye oo wada hadlayana ma nihin, hal albaab baynu leenahay. Albaabkaasina waxaan anugu arkaa waa dowladda federaalka iyo maamulada. Dowladda federaalkuna inay de iska waaweynaysiiso muxuu ahaayey dowladaha ah gacantooda midig iyo bidix ah inay iska waaweynaysiisa maaha. Waxa weeyaan wixii soo baxaba wadahadal in lagu waxeeyo. Waana runtii aad baan usoo dhaweynayaa inuu mar labaad madaxweynuhu fidiyo hawsha iyadaa. Waxaanan runtii kula talin lahaa uguna baaqi lahaa maamul goboleedadu inaanay fursadda lumin. Waxaan kale oo runtii ugu baaqayaa muxuu ahaa international community-ga, hawshan ilaa laydin baahdo oo aanu arkayo inaan looga baahan doonin, inay ka daayaan fadqalalada iyo telefoonada iyo kambaa sidaas ha ka daayeen. Dhibta oo dhan waxa wadaa waa iyaga.
Warar baa jira sheegaya in khilaaf uu kaala dhexeeyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas. Maxaa ka jira wararkaasi?
Adeer, waxba kama jiraan. Cabdiweli, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waa madaxweynaha igu weeyey, anna madaxweyne ku-xigeenkiisii baana. Wax khilaafa oo naga dhexeeya haba yaraatee hase badnaatee ma jirto. Been weeye, waa waxyaabaha meelaha wiilasha yarare miidiyuhu ay ku qorqoraan iyo dad aan xilkas ahayn. Marka waxba kama jiraan, adeer.
Kasokow inaad tahay madaxweynaha Puntland, siyaasi Soomaaliyeed baa tahay. Adigu qudhaada ma ka qayb qaadanaysaa dadaalka la iskugu soo dhaweynayo madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ah oo Muqdisho ma imaanaysaa?
Runtii waxaan kuu sheegayaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo waa wada hadalay intaan halkan joogay. Madaxweyneyaashu halkan waa joogeen, isagu waa aqbalay fadhiga. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa inay madaxweyneyaashani ka cagajiideen inay aqbalaan heshiiskii aanu damcanay halkanba inaan already kasii bilowna. Runtii iyagaa ka cagajiiday, iyagaa diiday, Yani ka yar gaabsaday. Markaan arkay inay ka gaabsadeenna, aniguna dhinac baan uga baxay. Laakiin waxaan u malaynayaa inaanay u baahnayn xeer beegti iyo odayaal iyo siyaasiyiin iyo inay yimaadaan. Inta dalka loo doortay markii horeba ku fadhida kuraasta waa in ku filan, waayo haddaanay ku filayn inay tanoo kala dhameeyaan dee kuraastaba kuma fadhiyeen. Marka waxaan qabaa anigu inaanay cid u baahnayn, iyaga isku filan. Laakiin ummadda waxaan u sheegayaa mar walba Farmaajo inuu ogolaa inay wada hadlaan.